Doorashooyinka gobollada iyo kuwa dowladaha hoose ayaa ka dhacay dalka UK, kuwaasoo noqon kara kuwo taariikhi u ah Waqooyiga Ireland, islamarkaana cadaadiska ku sii kordhin kara ra'iisul wasaarahan sii liicaya waa Boris Johnson. Doorashada golaha la kala diray ee Belfast ayaa suurtagal tahay inuu ku guuleysto xisbiga taageera Irishnimada markii ugu horreysay taariikhda gobolkan. Natiijadan oo la filayo inay soo baxdo Jimcaha ayaa saameyn weyn oo dastuuri ku yeelan karta mustaqbalka dalka ka kooban afarta qaran ee UK, iyadoo guul loo filayo xisbiga Sinn Féin oo ay ka go'an tahay inuu qaato codaynta Waqooyiga Ireland kadib loolan mideeya Jamhuuriyadda Ireland. Codbixiyayaasha ayaa dooranaya golayaasha deegaanka ee Scotland, Wales iyo inta badan England, iyadoo ra'iisul wasaare Boris Johnson uu wajahayo tijaabo ku saabsan taageeradiisa. Natiijadan liidata ayaa dib u soo noolayn karta qanacsanaanta laanta xubinimada xisbigiisa ee ku saabsan hoggaankiisa kadib fadeexooyin dhowr ah oo hadheeyay dhowaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo da'diisu tahay hadda 57 jir ayaa si weyn ugu guuleystay doorashadii dhacday sannadii 2019, isagoo wacad ku maray inuu UK ka saari doono waxa la isku yidhaaho Midowga Yurub, uuna wax ka bedeli doono sinaan la'aanta dhaqaale ee baahsan ee ka jirta dalka Ingiriiska. Inkastuu ka dhabeeyay ballanqaadkiisii, haddana cudurka COVID-19 ee ka dillaacay caalamka ayaa hakiyay inta badan qorshayaashiisii gudaha dalka. Waxaa sidoo kale xilkiisa halis geliyay qiimaha nolosha oo sare u sii kacay iyo xaflado uu ku qabtay xafiiskiisa xilli dalka UK ay ku jiray xayiraadda cudurka COVID-19. Markaas oo xafiiskiisa lagu qabtay dabaaldegyo aan la ogolayn inay dadku iskugu yimaadaan sababo la xidhiidha xakamaynta COVID-19 oo markaa Ingiriiska aad uga dilaacsanaa. Guuldarrooyin xooggan oo xisbigiisa ka soo gaadhay doorashooyinka ayaa dib u soo noolayn kara baaqyada xubnaha Conservative-ka oo ku aadan loolan cusub oo looga tuuro hoggaanka xisbiga iyo xilka ra'iisul wasaaraha. Doorashada Waqooyiga Ireland ayaa si gaar ah u soo jiidatay dareenka, iyadoo rayi ururin dhowr ah ay hoggaanka siisay xisbiga Sinn Féin. Rayi ururintii ugu dambeysay ay samaysay jaamacad fadhigeedu yahay magaalada Liverpool ayaa Salaasadii muujisay inuu si dhib la'aan ah ugu guuleysan doono rubuc ka mid ah codadka. Xisbiyada taageera in Waqooyiga Ireland ay ka sii mid ahaato UK ee DUP iyo Alliance Parties ayaa kaalinta labaad ku jira.